Ninkan waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya intaan xilka laga qaadin ka hor. Ninkan wuxuu ahaa nin uu soo gacan qabtay William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya ee hadda talada haya. Isagaa soo barbaariyey, siyaasadda soo geliyey. Wuxuu rabay ninkan asaga ah, maadaama beel weyn Kikuyu uu ka dhashay, inuu isaga ku shaqaysto. Laakiin nin wuxuu iska noqday iska muxuu ahaa daadka iska raacayo oo dadba yaa markiiba gacanta ku dhigay. Ninkii uu asaga uu soo barbaariyey wuxuu arkay siyaasadda ka waxeynayo, meesha laga tuuray. Ninkii marka wuxuu bilaabay cadowtinimo dadka Soomaalida yuu bilaabay, maadaama madaxa sirdoonka iyo meelo badan Soomaalida ay joogaan. Hadda marka muuqaalkan hal mar ila daawo, waxa uu ka sheegay dadka Soomaalida maqasho waad yaabaysaa.
Pale Minnesota, US, kulikuwa na pesa ya kusaidia people with disability, kusaidia watu wako na challenges. Hiyo pesa yote ikaibiwa, ikaletwa hapa Kenya, wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mamall. Sasa Amerika wamejua, wameanza kutafuta hiyo watu. Ingine ndio ilipatiwa rais kufanya kampeni ya UDA. Iko mall moja iko Eastleigh, ilijengwa na hiyo pesa. Huyu mwenye hiyo mall ni business partner ya rais. Mchele ile imeagizwa ndio imalize watu ya Mwea, 500,000 metric tons imepewa huyu mwenye hiyo mall ambaye ilijengwa na hiyo pesa ilitolewa Minnesota. Sasa tunaambia Trump, amesema atakuja kuchukua hiyo watu hapa na tunamkaribisha, lakini jana rais ameshinda akifanya mipango vile mahakama itazuia hiyo watu kuchukuliwa. Kuna ile process inaitwa extradition. So rais anapanga wapewe court order wasiende, na mtaona watapewa court order huyo mwenye hiyo mall, because America wamemumulika. So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Yeah? Just send your people with a plane, come and pick that fellow from here, uende umshtaki. Na hiyo pesa irudishwe huko, hiyo mall iuzwe, na huyo mtu awache kutusumbua mambo ya mchele na mambo ya sukari, because ndio rais anatumia to import duty free rice, duty free sugar. Imemaliza wakulima wetu Western, imemaliza wakulima wa Mwea. And because Ruto amepanga na mahakama apewe order asipelekwe Marekani, we are requesting the President of the United States of America, Donald Trump, to be kind to this country and to come through for us and to ignore that process and just do what he did in Venezuela. And Kenyans will be grateful. Now, if it is possible, he can do it as early as this week. Asingoje sana. Hiyo mtu wako pale Eastleigh, we can tell you where he is. Atume ndege ichukue hiyo mtu. Vile alifanya pale, alichukua rais.
Okay, haddii intaan ka soo laabano, ninkan Rigathi Gachagua wuxuu aad u eedeeyey Macalin Weli. Waa ninka muxuu ahaa BBS Mall muxuu ahaa sheerka ku leh. Aad buu eedeeyey. Wuxuu yidhi ninkaas raashiin buu waddanka mataqana kusoo daabula, waxaasuu keena mallkan mataqaana, waa in uu Donald Trump ninkan lacagta Maraykanka kasoo dhacay inuu naga qabto wey. Waa muuqaalka maalin hore u ahaa markii Donald Trumpna aad u hadli jiray Soomaalida waa la tarxiilaya iyo hawsha ay socotay. Marka Rigathi Gachagua Soomaalidu aad bay isku aragsan yihiin, isagana mataqaana cay iyo aflagaada kama daayaan, isagana mataqaana sidoo kale meel kasta meega yuu haystaa. Rigathi nin xitaa maanta kalsooni badan dadkiisa ka haysta ma aha, nin maanta isu kalsoon oo waddanka Kenya soo istaago madaxweyne ka noqon kara mataqaana ma aha, nin maskaxiisa ay kala qaybsataa mataqaana ma aha. Waa ninkii intuu soo istaagay weliba soo Maraykanka joogo dhahay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto meesha la yidhahda Mandera Shabaab kula shiray, madaxdooda ugu sarsareeyo iyo kulan kula qaatay. Marka isagoo ula jeedo Soomaaliya mataqaana shir yuu la qaatay. Haddii uu doonayo marka inuu waddankii inuu xukumo, dadkiina uu kala qobqobayo, Sidee wax ku noqon? Wax ma noqon karo. Soomaalidan dalka Maraykanka lacagaha ka soo dhacay ee waddanka mataqaana ku fasaadiyey waxay keeneen horta dhibaato badan bay dadka Soomaalida u geysteen. Sumcad xumo aanan caadi ahayn bay u geysteen. Soomaalidu waxay ahayn dad hormuud ah oo ummad hogaaminayso oo shaqaysanayso oo wax soo saarayay ahaayeen. Balaayo unbaa maalin maalmaha ka mida markii uu coronaviruska u yimid unbaa lacaga u dhiibtay, lacaga malaayiine unbay dhaceen. Markaasay meelo badan ku maalgashadeen. Markaas waxaa isku milmay kii lacagta caadiga ah haystay iyo kii lacagtii iyaga mataqaana kuwan soo dhacayba isku siba loola dhaqmayaaba. Qof aanan weligii Maraykan aan tegin aanan arkin ba waxaa la leeyahay lacag buu soo dhaca. Ninka hadda mataqaana Qaramada Midoobay la wareegay, muxuu ahaa, ambassador Balle, waxay ku leeyihiin wuxuu ka mid ahaa shabakadii ama dadkii ka dambeeyey lacagihii ee Soomaalida ay lunsadeen. Fursad noocaasa lagu soo riixay oo beryaha mataqaana socotay. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo hanti leh maanta waxaa la leeyahay lacagta wuu soo dhacay, kan buu ku samaystay. Waa run, lacagaha waa la soo dhaca oo Soomaaliya lacaga badan baa laga soo dhacay, malaayiin baa laga soo dhacaa. Maanta u dambeysay waxaan arkayey oo haddaay lii sheegayey maxkamad ku taalla mataqaanaa Nairobi yaa nin Soomaali ah yaa la keenay. Ninkaas waxaa la yidhi marka wuxuu lunsaday oo uu dhacay lacag gaarayso oo uu meel mool ah ka dhacay $2 milyan, $2 milyan. Maanta maxkamad la keenay oo la soo taagay. Marka waa garan kartaa marka Soomaalidu waayan dambe tugnimada iyo dhaca aad bay u sarreeyaan. Marka wax soo saarkoodii iyo dadkii mataqaana firfircoonidoodii iyo kulli waxaas oo dhan waxaa marka baabi'inayo afar ama shan qof oo tuugo ah, kuwa xukunka haya ee dowladda ee wax dhacaya, kuwa kale ee iyagana ma taqaannaa meelaha ka soo dhacayo. Waxaasaa dadkii yaa ceeb iyo u soo jiiday fadeexad mar walba. Donald Trump habeen iyo maalin meegu haystaa. Hadda wuxuu yidhi maalin dhaweyd meeshan la yidhaahdo Minnesota hal shilin ma siinayo federaalka, hal shilin uga imaanay ma taqaannaa maaha ilaa lacagaha laga rabo ay keenaan, lacagaha laga rabo ilaa ay keenaan hal shilin ma siinayo. Waa garan kartaa marka cadaadiska iyo waxa saaran dadka Soomaalida wax caadiya ma taqaannaa maaha. Marka madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenka horaan ka hadlaya hadda ma aha, hadda waa ninkan hadda haye. Rigathi Gachagua waa nin uun Soomaalida iska saaran caayo. Donald Trumpka adiga muxuu ahaa Donald Trumpkii Maraykanka oo Kenya jooga wey. Marka Rigathi waxaa u fiican in booskii ninkii weynaa ee Raila u ka baxay inuu buuxiyo oo noqdo mucaarad muuqdo oo bulshada ay u siman tahay. Laakiin in ma taqaannaa qowmiyadiisa keliya ku tiirsanaado kama dhigna hadhow inuu madaxweyne ka noqon karo dalka. Waayo qowmiyadiisa waa laga badan yahay. Hadday 5 malyan yihiin Soomaalida ma taqaannaa iyagana ku dhowda kama yara. Marka dadka inuu kalsoonida kasbado yaa loo baahan, laakiin cay iyo aflagaado iyo sokor dhacday buu keenaa iyo bariis dhacay buu keenaa iyo caano dhacay buu keenaa iyo moolka waa in la burburiyaa iyo waa in lagu yaacaa iyo waxaas waxay soo kordhi ma taqaannaa male. Marka dalka Kenyana shuruuc badan baa ka jirtaa. Ninkaana maxaa weeye aad bay dowladdu isha ugu haysaa.